Wafdida uu hogaaminaya murashaxa madaxweynehe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa xadhigga ka jaray 15 xafiis oo xusbiga Wadani ku yeelan doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaha xadhigka jaridda xafiisyada cusub ee Wadani uu ka furtay magaalada Ceerigaabo oo meelo kala duwan lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xafiisyada cusub ee xaafadaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu nahay dad daacada, dad midaysan, dad himiladooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda tiigsanaya, dad xusbiga u ah rigli.
Waxaannu ku soo dhoweynaa xafiiska dhallinyarada ee qaybta berdaha. Ku soo dhowow, guddoomiye. Qaybtii dumarka waa soo martay, qaybtii waayeelka waa xafiis kaloo halkuu nooga furan yahay. Kii qaybtii dhallinyaradana waa kan. Waa kugu soo dhoweynaa, guddoomiye.
Beeshu iskeed bay soo abaabushay. Afar guri bay magaalada ka furtay. Kii dumarka waa soo furteen, kana waa kii dhallinyarada. Wakhtigoo cidhiidha darteed labadaa un baan doonaa in xadhiggana laga jaro. Labada dambena insha Allah guddoomiyaha gobolku isnaguna xadhigga ka jaro. Afartaa guri ayaa xisbiga aanu loogu shaqaynayaa ilaa kambeynka.
Ilaa xilligaa waxaanu u taagnayn xisbiga garab istaagiisa baanu u taagnayn. Iminkana waxaanu diyaaru nahay sidii aan u soo dhoweyn lahayn iyo sidii xisbiga nalooga jari lahaa, maxaan ku rahdayay, naloogu jari lahaa ayaanu diyaar.
Haddaanu nahay dhallinta laanta Mustaqbal, haddaynu nahay maanta waxaynu halka ku soo dhowaanaynaa musharaxa xisbiga Waddani baynu ku soo dhowaanaynaa. Waxaynu leenahay ku soo dhowow dalladda Mustaqbal, ku soo dhowow dalladda Mustaqbal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddex. Haddaanu nahay dhallinta dalladda Mustaqbal, inaad wax weyn nooga beddesho gobolka Sanaag, inaad wax weyn nooga beddesho gobolka Sanaag, annaguna hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. Waa bulshada saasaa maaha.
Waxaa kaloo dhankooda iyaguna munaasabadaha xadhigka jariddaasi farxadi ku dheehan tahay uga hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi.
Maanta waxaannu idiin keennay musharaxii madaxweynaha inuu idiin furo guriga, idiin furo. Sidaa darteed dee cid kaloo idiintii ma jirto, waa inaad ku soo dhowaysaan. Isaguna isna kelmadihiisu idin odhanayaa. Anigu waajibkii baan iska rogayaa, aan ku ballan qaadin inaan musharaxa madaxweyne halkaa idinku keeno. Markaa waxa weeye si wacan u dhegaysta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay xadhigka jarista xafiisyada cusub.
Gobolka Sanaagba iyo magaalada Ceerigaababa sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhoweyseen. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay in isbeddel la sameeyo. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa marka aynu kaadharka qaadanno ee codkana ku darro. Marka fariinta iyadu waxa weeye idinku nimin inaanu idinku gubaabinno inaad qaadataan kaadharka codbixinta. Codkiinna maanta wax beddeli kara oo madaxweyne beddeli kara, mid cusubna samayn kara, oo xildhibaan baarlamaan dooran kara, oo golo deegaan ku dooran kartaan. Marka intaasoo fursadood buu leeyahay kaadhku, marka iyaynaan iska dayicin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.